Ururka macallimiinta Somaliland ayaa maanta halkani waa xarunta golaha wakiilada Somaliland waxay cabasho la hor yimaadeen guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha guud ee ururka macallimiinta Somaliland, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada loo aasaasay ururkani iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan.
Ururkan horta magaciisu waa magac maanta iyo sanadahan bilaabmay maahe, waa magac taariikh dheer leh. Waxaana ururkan la aasaasay 1964 ayaa la aasaasay. 1964kii ilaa 69kii ururkaasi wuxuu ahaa mid effective oo shaqeynaya, wuxuuna xafiis ku lahaa halkan maanta iskuulka Sheekh Bashiir ayuu gurigii macallimiintu ahaan jiray oo halkaasuu gurigu ku lahaan jiray. Guddoomiye fara badan baa xilligaas soo maray. 69kii markii waddanka inqilaabkii military ka dhacay ee Siyaad Barre waddanka la wareegay ayaa waxaa la wixii urur ahaa ee madax bannaanaay oo dhan waa ti la mamnuucay. Ururkaas xilligaasaa ugu dambeeyey taariikhdaa hore inuu shaqeeyo. Waddanka markii dib loogu soo noqday, waddanka la xoreeyey, xoreyntii kadib 93kii bay macallimiintii markaa waaweynay qaar badan way dhinteen, badankoodii ayay dib u aasaaseen ururka oo ay magacii hore ee jiray ay dib ay u bilaabeen. Duruufihii iyo xaaladihii ku gadaanaa darteed ururkaas sidii la doonayey uma shaqaynin. 96kii baa dabeedna haddana mar dambe macallimiintu ay is abaabuleen oo ay haddana hawl galeen. Wasaaraddii caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha bulshada beriga isku jireen baa dabeedna ayaa xilligaasaa ururka sharcinimadiisii marka hore ugu horreysay oo waraaqdii xeerlaalinta markaa xilligaasaa la siiyey. Wixii ka dambeeyey ururku duruufaha dee na haysta ee faraha badan ee qarankuba dee la gudboonaaday ama la soo gudboonaaday unbuu ka mid ahaa isaguna kufaakiciisu oo intaas procedure inuu soo maro. Marka soo ururiyo, saddexdii sannadood ugu dambeeyey ayaanu ururkan anagu ayaanu hawshiisii aanu dib u bilownay inaanu kicino. Dabeedna hawshaa markaanu bilownay, waxaanu ka bilownay macallimiintii markaa dib ururkii loo diiwaangeliyo, macallimiintii lasu keeno, gobolladii o dhan markaa laga wada qeybgeliyo. Hawshaasaanu bilownay. Wasaaradda arrimaha bulshada markaa ee imika ayaa labadii kun iyo markay ahayd 2020kii markay ahayd ayaa waxaa bilaa 25keedii, 21kii, 25keedii ayaanu liisankii ururka qeybtiisa dambe, dib abaabulka dambe iyo ruqsaddii urur ku shaqayn lahaa ayaa nala siiyey. Urur kasta marka la sameynayo objective buu leeyahay, ujeeddaa dee laga leeyahay, baahi baana had iyo jeer keenta. Marka baahida ururka keentay in markaa urur loo sameeyo, waayo waa mujtamaca ugu faraha badan Somaliland marka la eegayo, dadka ugu faraha badan weeyi ee ugu yani waxa weeye marka la eegayo dee ciidanku baa ka badan macallimiinta marka la eego. Runtii markaa inta awooddoodii la mideeyo oo dhaqaalo markaa loo sameeyo oo kii xanuunsanaya la ogaado oo ka dhibaataysan la ogaado oo ka xuquuqdiisa markaa ee ay ka maqan tahay xuquuqdiisa loo raadiyo, codkii macalinka in la raadiyo. Runtii waxaana leeyahay waana tiirarka waaweyn ee qaranku leeyahay. Macallimiintu waa tiirarka waaweyn ee qaranku leeyahay. Xagga wanaagsan laga eegayo tiirarka ugu muhiimsan buu ka mid yahay, waana dadka la doonayo inay wax bedelaan oo ay research sameeyaan oo problemska iyo caqabadaha ina haysta ay xalliyaan. Marka ujeedooyinkan u aasaasay haddaan dhowr qodob aan ka taabto, waxaa ka mid ah mideynta, iskaashiga, iscaawinta macallimiinta. Caqabadaha intee mid walba lahayd, wax walba marka la aasaasay intee caqabadu leeyahay. Marka runtii annaga caqabadaha imika haysta oo kale haddaan aan dhowr qodob aan ka tilmaamo ururka caqabadaha haysta. Ururkan waa urur aan u baahanay inuu shaqeeyo oo ummadda wax ku soo taro oo qaranka uu ka qayb qaato horumarkiisa ayaynu doonaynaa. Caqabadaha waxaa ka mid ah marka haddaynu soo ururino caqabadaha xagga sharciga ah, sida xeerka ururka macallimiinta ee heer qaran waa caqabad buu ka mid yahay. Dhaqaale la'aan, aynu iska dhaqaana macallimiintu maanta duruufaha ku xeeran inay iyagu markaa dee dad dhaqaalo buuran aan ahayn ay waynu iska garananaa. Marka dhaqaalaha, marka dhaqaale la'aan waa caqabadaha haysta ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah marka waxaa jira xeer wasaaradda waxbarashada tusaalehaan ku jira oo kale, oo xeerkaasi wuxuu leeyahay ururka macallimiintu uu madax bannaan yahay, laakiin wasiirka ayaa la xisaabtamaya. Marka kolley caqabad buu ka mid yahay oo dee laga yaabaa dadka qaar inay ururka u arkaan inuu khatarba ku yahayba. Ururkana urur cidna khatara ku ah maaha. Macallimiintii qarankaanu nahay oo nin walba 15 sannadood ama 16 sannadood buu shaqaynayey qaranka. Wax fara badan baanu gashanay runtii, oo markaa marnaba nalaga fili maayo waxaan Aan qarankeena qabanayn ama wasaaradda barashada markaa caqabad ku ah inaanu la socono midna markaa kumana tala jirno, waxa qorshaha ku jirana maaha, ina laga filana maaha.
Un baan tiraanuun ku shaqaynaynay. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshaduna ay noola shaqaynaysay, markaa ruqsadda noo siisay, shirweynaha iyagana noo qabatay. Laakiin caqabadaha ugu waaweyn ee uu kasoo dhawaajiyay guddoomiyuhu waxaa ka mid ah isfaham la-aanta naga haysata markaa xagga wasaaradda waxbarashada sidii aan ula shaqayn lahayn. Marka kolley intaa baan ku dari lahaa, waad mahadsantihiin.
Ugu dambayn, markii uu shirkani soo dhammaaday, waxa warbaahinta si wada jira ula hadlay xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka macallimiinta Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan joognaa xafiiskii guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Guddidu maanta waxa ay la kulantay ururka macalimiinta Somaliland. Dabeetana markaasi aan xog uga weydiino arrimaha macalimiinta iyo duruufahooda iyo xaaladaha kala duwan iyo duruufaha ay ku nool yihiin macalimiintu. Marka wixii xogaya, wixii su-aalaan isweydiinay waxaad ka daawan doontaan insha Allahu media. Runtiina macalinku waxa weeye waa baraha, waa tarbiyadeeyaha, waa ababiyaha ubadka. Runtii macalimiintu waxay ku nool yihiin duruufo adag oo aan wanaagsanayn, mushaar fiicanna ma qaataan. Xaqiiqiyanna waxyaabaha aan aaminsanaya waxaa kow ka ah in qarankeenu maanta laftigiisu, isaga laftigiisu dee aanu qaran dhaqaalo fara badan leh aanu ahayn. Oo waan aaminsanahay wasaaradda waxbarashada iyo qarankuba haddii maanta dhaqaalo fiican loo hayn lahaa, cidda ugu badan ee wax la tari lahaa inay macalimiinta yihiin.
Runtii de ururka macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland waa urur ay macalimiinta o dham ay qaranku ku wada midoobeen gobollada oo dhan, doonayana in macalimiinta danahooga uu ka shaqeeyo, isla markaana uu ka shaqeeyo danaha qaranka. Macalimiintu sidaynu ognahay waa awoodda ugu faraha badan qarankeena marka la eego. Cidda soo raacda ama dee macalimiinta ka badan waxa weyaan waa ciidamada qaranka. Quwadda labaad weeye macalimiintu. Macalimiintu markaa waxay u baahan yihiin codkooga oo midaysan oo waxtar leh oo waxba duminayn, cod aan waxba duminayn oo aan dhibaato lahayn, xuquuqdoodiina ilaashanaya, xuquuqdii macalimiintana ilaalinaya, qarankoogana garab taagan, wasaaraddeeda waxbarashadana la shaqeynaya oo qeybtooda ka qaadanaya ayaa runtii ururkan u taagan yahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa saxaafaddana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.